Aynu ku bilowna barnaamijkeenna caawa. Waxaa caawa ugu dambeyn burburay MOU-gii ama is-afgaradkii heshiiskii Israa'iil, Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan waxa ay sheegtay dhankeeda in wax heshiis dambe ah, wadahadala oo ay Maraykan la gelayaan uusan jirin ilaa iyo inta laga joojinaya dagaalka Lubnaan. Iiraan waxa ay sheegtay in dadka reer Iiraan iyo nidaamka Iiraaniyiinta ee nidaamka reer Lubnaan iyo dadka reer Iiraan iyo reer Lubnaan ay isku mid yihiin. Iiraan waxay leedahay ama dagaal baa la geli ama heshiis baa la gelayaa, laakiin wadahadal baa dhinac laga furaya, dhinaca kalena Xisbullah laga baabi'inaya iyo Lubnaan, wax shaqaynaya ma aha. Iiraan waxay tiri dhankeena heshiiska waa ka dhammaaday. Waxaana arrintan ku soo aaday kadib markii maanta in yar ka hor Donald Trump uu sheegay in wadahadaladii ay natiijo wanaagsan marayaan, gebagaba marayaan, dhowaanna war farxadle la maqli doono. Iiraan waxay sheegtay waxaasi wax ka jira inaysan jirin, heshiis Maraykan iyo Israa'iil ay la galayaan inaysan jirin. Macnaheedu waxay tahay Iiraan waxay isku dagaalinayaan, isku diyaarinayaan dagaal ballaaran oo ay markaasi ku difaacaan dadka reer Lubnaan. Lubnaan dhulkeedii 20% ka badan waxay u gacan gashay Israa'iil. Webiga Litani River iyo magaalooyin taariikhi ah ayay markii ugu horreysay ilaa sanadkii 2000 Israa'iil gacanta u galay. Maalin ma jirto waa uu baryo maalmihii ugu dambeysay ilaa dad reer Lubnaan ayaa la dilayaa. Dhiiggii reer Qaza iyo kii reer Lubnaan ayaa daadanaya. Iiraan waxa ay tiri heshiis walba oo aan la gelayno Maraykanka waxaa shuruud u ah in Israa'iil laga dhaadhiciyo in ay joojiyaan dagaalka Lubnaan, Lubnaan ay ka baxaan. Caawa Bariga Dhexe weji kale oo cusub oo adag ayuu galay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, aan idhaahday afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, ayaa ka hadlay in heshiis walboo la geli lahaa Maraykanka uu yahay cidda ku ciyaaraysa oo burburinaysa. Waatanaa warbixin ay ka diyaarisay warbaahinta Reuters.
این نقض های آتش بس
Violations of the ceasefire are themselves indicative of US misconduct and bad faith
سوء رفتار
and merely intensify the existing mistrust, which rightly must always remain in our minds in any interaction with the American side.
باید همیشه در نظر
These US actions are not merely violations of the ceasefire, they constitute an act of aggression
خب این اقدامات آمریکا
and a violation of Article 2, paragraph 4 of the United Nations Charter.
نقض ماده
They entitle and authorize us, in line with the right of self-defense,
و ما رو محق میکنه، مجاز
to undertake corresponding defensive measures.
مشروع.
Today we explicitly announced that we targeted the source of the aggression.
همونطور که اشاره کردید صراحتا اعلام کردیم که مبدأ تجاوز رو مورد هدف قرار دادیم.
Iiraan waxa ay sheegtay in heshiiskii iyo rajadii xabad joojinta iyo nabad waarta oo la gaara cidda jabinaysa ee burinaysa inay tahay Maraykan, iyadana ay sababteeda leedahay. Iiraan waxa ay Maraykanka ku eedeysay in uu mar walba xadgudub ku sameeyo dhulka reer Iiraan. Waxa uu sheegay weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu ku tilmaamay self defense ama isdifaacitaan inay ahayd xadgudub lagu soo sameeyey dhulka reer Iiraan. Iiraanna waxa ay beegsatay meelihii laga soo weeraray. Waxay sidoo kale Iiraan sheegtay in iyana ay beegsanayso goob walba iyo meel walba, oo macnaheedu ay tahay xitaa dhulkii laga soo weeraray, hadduu Imaaraad yahay, haddii uu Sacuudi yahay, meel walba laga soo weeraray inay beegsanayso. Ugu dambayn caawa waxaa soo afjarmay wadahadallo maaweelo u ekaa oo Maraykan ay wadeen, oo markaa ahaa in mar walba Trump uu wakhti qaadanayay, Lubnaanna lagu sii socday. Maantay barnaamijkeenii hore waxaan ku sheegnay su-aal ahayd: Iiraan ma sidan bay ku aamusnaan doontaa oo Lubnaan loo burburin doonaa xulufadii ay lahayd oo heshiiskii wadahadallada ay rabtay inay ku darsatay ay ku darsato, mise waxbay ka dhihi doontaa? Ugu dambeyn caawa way jawaab. Saacadaha soo socday, maalmaha soo socdo, xaaladdu aad bay u adag tahay. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii Bariga Dhexe, gaaraan xiisadda Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil iyo Lubnaan. Israa'iil waxa ay ku dhawaaqeen hoggaankeeda sare in militariga Israa'iil looga fadhiyo inay soo qabtaan, dilaan maa hoggaanka ugu sarreeyo Xisbullah. Naciim Qaasim ayaa si gaara loo beegsanayaa. Waxaana warbixintan qortay Alcarabiya qaybteeda Englishka. Waxa ay leedahay: "Breaking news: Israel prepares expanded target in list in Lebanon." Waxa ay Israa'iil wadaa liis dheer oo ay ku beegsanayso ama lagu raadinayo madaxda Xisbullah oo ugu horeeya hogaamiyaha xisbiga. Israa'iil waxaa caado iyo dabeecad waa dagaalada marka la galo ama xiise dagaal ay wajahdo in ay beegsato hogaanka ugu sarreeyo.
Laakiin dhammaan khubarada arrimaha Bariga Dhexe dagaalada ka faallooda waxa ay leeyihiin markani Xisbullah waxa ay adeegsatay farsamo yaab leh oo dhinaca sirdoonka aad bay iskaga adkaysay. Israa'iil muddo ayay isku dayeysay in madaxda ugu sarreeya, hoggaanka sare ay beegsato, laakiin Xisbullah oo markaa sharciyo iyo go'aaman adag ka soo saartay ciddii lagu tuhumo in ay jawaasiis tahay ama jaajuus tahay in la dilo, cidday doonta ha noqoto, xitaa haddii madaxda sare uu soo galo in bartaa lagu toogto ayaa la go'aansaday. Sidoo kale Iiraan ayaa iyana bilowday in ay disho koox badan oo la sheegay inay ahaayeen jawaasiis u shaqaynaysa Israa'iil oo gudaha Iiraan ka dhex shaqaynaysay. Israa'iil laftirkeeda waxa ay qabqabatay dad badan oo la sheegay inay u shaqaynayeen Israa'iil. Adduunka waxyaabaha aadka hadda la iskugu ciqaabo ama la iskugu beegsado waa jawaasiis in lagu soo dhex dhigo jawaasiis. Hadda magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya shaki kuma jiro jawaasiis badan, ama maqaayadaha ka shaqeeyaan ama xarumo dowladeed ka shaqeeyaan ama gawaari iyo bajaajaha wadaan, siyaabo kala duwan ha u shaqeeyaan, in jawaasiis badan ay ku jirto shaki kuma jirto haba yaraatee. Heer adduunka waxaa la marayaa Ciraaq saldhig military dhulka hoostiisa Ciraaq gudaheeda laga samaysto. Dagaalkii Iiraan markii la weerarayay meelihii laga soo weeraray noqon, dowladdii Ciraaq oo ogeyn ayaa laga samaystay saldhigyo dhulka hoostiisa waddankooda. Ma habeen bay yimaadeen, ma subax bay yimaadeen, ma cishay yimaadeen, yaa garan karo. Laakiin mid baan shaki ku jirin, dad deegaanka u dhashay inay caawiyaan, ay la shaqeeyaan. Iiraan heer waxay gaartay iyadana jaamacadaha Israa'iil arday dhiganaysa inay lacag ku siiso inay jawaasiis noqdaan. Gudaha Israa'iil dad ka shaqaynaya jawaasiis ah. China heer waxay gaartay Maraykanka gudihiisa dad sirdoonka Maraykanka ku jira in lacag la siiyo oo jawaasiis ay noqdaan. Maalin weyd baan barnaamij kusoo qaadanay nin ka tirsanaa sirdoonka Maraykanka in lasoo qabtay oo gurigiis dhowr milyan loogu tegey, dahab loogu tegey oo qaaliya, lacag badan oo dhowr milyan ah ayuu aruursanayay. Dowladaha qaar malaayiin bay geliyaan si ay siro u helaan, waayo wadanka markaa og tahay jihadiisa iyo dhinacuu u dhaqaaqo, waxaa gacanta ku haysaa dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa. Waxaa adkaanaysa dalkaas inuu kula dagaalamo ama inuu xitaa tallaabo qaado, iyo markuu kugu soo wajahan yahay aad og tahay, iyo markaad kusoo duusho meesha aad ka garaaci karto ayaad garan kartaa, iyo meesha aad ku jabin karto, iyo sidaad u ciqaabi. Isku soo duub, Israa'iil hadda ilaa iyo hadda waxaa u hirgeli la in Xisbullah madaxdeeda la beegsado. Laakiin maxaa dhacay marka? Israa'iil maxaa haysto? Israa'iil hadda askaraa laga dilay, gudaha Lubnaan baa looga dilay, gudaha Israa'iila looga dilay. Iiraan waxay Xisbullah siisay markaan drone ka badan kuwii hore, kana khatarsan. Duqayn iyo waxaa socota dagaalka hadda wejigiisii ugu khatarsanaa ayaa lagu guda jiraa. Umana muuqata dagaalkan Bariga Dhexe inuu ciyaar ciyaar ku istaagayo. Halistiisana ma sahlano oo gobolada dunida geopoliticski oo dhan bay bedelaysaa, siyaasadii gobolka dunida dhan ayay isbedel ku haysaa. Waayahay saaxiibada qiimiga laho, wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaanu ku dul istaagi doonaa. Intaynu dhinaca Etoobiya doorashadeeda u gudbin, bal aynu galno qodob kale oo weli ku saabsan Israa'iil iyo Bariga Dhexe. Baarlamanka Israa'iil Knesset waxa ay soo dhoweeyeen oo ay qaabileen, fursadna siiyeen koox wafdi ka socday dalalka reer Yurub. Waa dalalka reer Yurub kala duwan, dalal kala duwan oo reer Yuruba, laakiin wafdigana waa wafdi Kirishtaana. Baarlamaanka Israa'iil ay ku ducaysanayeen. Waxaa la yaab noqotay dadka soo qaata waxaa ka mid a ninka aadka muslimiinta u cambaaray oo ugu mashquul, weliba Soomaalida la daba dhigay, Maria Novel iyo dad badanaa soo qaatay, wariyaal waaweynaa soo qaatay. Kooxdan Kirishtaanka ah waxay iska dhigayaan inay Ilaahay baryayaan. Markaabay waxay leeyihin: "Ilaahayow, naga cafi, ha noo qabanin." Bal u fiirsa meeshan, in aanan Israa'iil u hiilinin, hiiladii ay mudnaayeen aan siinin. Ma Yurub aan Israa'iil u hiilinin? Ma Maraykan aan Israa'iil garab siinin? Inaanan garabkii ay naga mudnaayeen. Hadda waa Kiristaan la socya oo Yuhuud rabta inay u hiiliso. Weliba waxay ka shalaynayaan inaysan garab siinin, way u oynayaan. Ka war hadda wadaaddo muslimiin hadday intay baxaan Falastiin tagaan, Qaza tagaan, ay ku ooyaan, ay dhahaan: "Ilaahow nacafi in aanan reer Falastiin iyo reer Qaza iyo Masjid Al Aqsa garabkii unaga raba aanan siinin," hadday dhahaan, automatically liiska argagixisada la gelinaa, argagixisaa la gelinaa shakalaan. Kuwa waxay la ooyayaan, la qaylinayaan oo ay leeyihiin: "Ilaahayow nacafi, dhowr jeer baan ballan galnay, baan kaa ballan qaadnay, haddana ma samaynin." Meesha laga dhahaa marka meel cajiiba waa baarlamaanka Israa'iil. Waxaa dhahaa waa reer Yurub, waxaa dhahaa waa Kristaan. Bal ila daawo.
Father God, as a German and European, I just ask forgiveness for the anti Semitism all around that is growing, and we repent on behalf of it, and we bless Israel.
And Father, I ask that you raise up righteous politicians, righteous influencers, righteous journalists, that they would speak the truth. And Father, I ask for a Jerusalem prayer breakfast in Germany, in your name. Amen.
Dear Father in heaven, I am crying out to you on behalf of Germany and on behalf of Europe. And I'm crying to you, have mercy upon Germany, have mercy upon Europe. We promised never again. Now it's happening again. Anti-Semitism is on the rise in Germany and in Europe again. Have mercy upon Germany. Have mercy upon Europe. I repent for Germany. I repent for Europe and ask for your grace to help us turn around. Make room for repentance in the church, first of all, and in our governments and nations. Lord, have mercy. Amen.
Waay, waxaa cajiib ah, waxay leeyihiin horta, walciyaadu billaah, Father ay dhahayaan Nebi Ciise. Waxay leeyihiin Ilaahay bay Father dhahayaan, walciyaadu billaah. Nebi Ciisena wiilkii u yaqaanaan. Father, the Son, the Holy Spirit, saas bay iyagu u kala dhigdhigaan. Waa meesha Ilaahay subxana wa tacaala inoogu nimceeyey inaan anaga rasuul caabudin, inaana malaa'ig caabudin, inaan Ilaahay keligiis caabudin. Cid la caabudo aan Ilaahay ahayn waa meelaha la rabo qofka inuu shirkiga iska ilaaliyo, inaan Ilaahay wax la wadaajiso. Baryo hadday tahay, tala saarasho hadday tahay, qofku waa inuu yaqiin ku qabaa, kalsooni Ilaahay keligiis u weydiisto. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Alxamdu lilah, Ilahay wuxuu ku leeyahay weydiista, waan idinka ajiibaya. Rabbi keligiis inaad weydiisto. Dadkan waxay leeyihiin aabbow, waa dambaabnay, aabbow, ballan baan hore u galnay, aabbow, hore waxaan u dhahnay inaan mar kale samaynayn. Walciyaadu billah. Bal waxaad sawirataa macnaha haddana Israa'iisha ay leeyihiin militariga Israa'iil, dadka Yuhuudda maa, dad badan oo Yuhuuda dadkan kasoo horjeeda diidan, laakiin militariga Israa'iil waxaa lagu eedeeyey inay dembiye dagaal ka geysteen Qaza iyo xitaa Lubnaan. Eedeynba badan baa kaga socda. Markaas waxay leeyihiin sida la rabay uma caawinin. Qazana ciyaal baa lagu dilay, dumar baa lagu dilay, dhibaataa ka taagan. Macnaha waxyaabaha nimcada Islaam ka mid waxa waaye, xitaa gaal haddii gaala hadday yihiin oo aadan maaragtay dagaashaan, xitaa dagaal xitaa tahay, ciyaalka iyo dumarka iyo dadka maaragtay bermigeydada ah lama dhibaateeyo. Qaza waxaa lagu dhibaateeyey ciyaal iyo dumar. Xitaa dadka daa isdagaalaysaan, ciyaalka iyo dumarka iyo dadka bermigeyda, ilmo yaro hadda dhashay inay wax gaaraan waa laga ilaaliya, waa la ilaaliya. Manaa adduunka waxaa la maraya heerkaas. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobkaa markaynu meesha ugu gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo afjaraynaa doorashada dalka Ethiopia ayaa wajahaysa caqabad aada u daran kadib markii guddiga doorashada Ethiopia ay sheegeen in 134 goobood ay awoodi waayeen in codbixintu ay ka dhacdo ama ay ka bilaabato, sababo la sheegay ammaan darre goobahaasi looga baqay darteed, iyadoo doorashada ay si rasmi ah u bilaabatay saaka aroortii hore. Waxaa dhinaca kale lagu soo waramayaa doorashada dalka Ethiopia gobollo waaweyn ee magaalooyin ay degaan Oromada iyo Amxaarada in iyaga laftirkooda laga baqayo doorashada gebi ahaanba inaysan ka dhicin, maadaama aysan weli ka bilaabanin doorashada. Doorashada dalka Ethiopia ayaa waxaa ku hareereysan eedeyman iyo cabsiyo waaweyn oo ay ka mid tahay in ra-iisul wasaaraha dalka hadda ka taliya Abiy Axmed looga baqayo in uu ku shubto oo uu mar kale soo baxo. Durbawo warbaahinta Ethiopia iyo qaar ka mida kuwa Ethiopia taageersan ee warbaahinta caalam ayaa waxa ay tilmaamayaan in Abiy Axmed uu yahay musharaxa ugu muuqmuuqda ee la filayo inuu doorashada kusoo baxo. Haddaaba aragta meel la leeyahay mar doorashada hebel baa kusoo baxaya, shaki kuma jiro Abiy Axmed inuu hayo dariiqa Yoweri Museveni iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo saaxiibadiis dariiqoodu hayaa. Macnaha wadamada Afrika iyo ka Ruwanda iyo macnaha Afrika mar madaxweyne haddaa noqoto, waxaa la dhihi karaa meelaha ugu roon waa Kenya. Kenya iyadana weli waxa waaye wax laysku hadlayn kara kama jiraan. Marka durbaba Ethiopia iyadoo la isgaarinba waxaa bilaabatay in la dhao rabshadaa jiro, ammaan daraa jirto. Waxaa cajiiba Ethioobiyaankii iyadoon laga heshinin siyaasadii dagaaladii socday ayaa waxa uu durbaba dadka dhexda ka geliyay Abiy Axmed doorasho la ogyahay haddana natiijadeeda. Ma ogtahay doorashooyin waxaa jiro oo dadka lee dadka codaynaya? Maxay dadka codeeyaan?
Dadka qaar xurmaba ahanba, qaar eeday tirsanayaan, qaar dadkoodiyaa la dilay, qaar gobolladooda in loo soo dhawaado nidaamka Abiy Axmed mamnuucba ka yahay, askari Itoobiyana lama arki karo. Marka wuxuu ku leeyahay doorashaa dhacay. Si kastaba ha noqotee, doorashada Itoobiya xaaladeedu aad bay u adag tahay. Sidii la malaynayey, xitaa nidaamka Itoobiya u malaynayay, waxay u muuqataa inay kasii adkaanayso. Wixii ka soo baxo doorashada iyo sida jihadeeda ay noqoto